Ma cunayo, i dhegeysta. Naa maxaa waaye adduunka naagaha maxay ugu badan yihiin? Naa maxaa waaye maxaa loo yiri?
Haddaa qof walba u noqon kartid, adiga waaya
Ninkayga i dhegeysto, listen, ninkayga lacag buu haysta, alxamdulilah. Anigu noolaysiinay, iyadana uu noolaysiinayay, wabilaahi tawfiiq.
Okay, hal su-aal ku weydiinaa.
Hadday waxay cunaysaa
Cilmi, hal su-aal ku weydiinaa.
Hala.
Okay, maxaa lahaa ninkaaga, yani si lilaahi uu jawaab, bil Ramadaan aa lagu jira, okay?
Ha.
Okay, ninkaaga naag kaluu aadoyaa, habeenka labaadna aduu ku imaanoyaa. Do you have like feelingkaaga oo dhan maa u kala furaysaa jecel ahaan, ma waqti ku qaadanaysiin? Yani with adoo dhan oo isi siisa, yani qofaa jeceshahay, nafsadaada ka jeceshahay camal, maa waqti wada qaadanaysiin mise?
Dhegeyso, waa deetaan kuu sheegay weeyaan Najmay. Waxaan kuu idhi mar hadduu ku kaa qarinayo, ku khiyaamayo, taa dhimashaan ka geynayaa. Waani kuu sheegayo de.
May haddaa og tahay, still I'm talking about.
Haddaa ogahay.
Yaa oo yani feeling ahaan ma isku siina adigoo dhan, jirkaaga oo dhan, yani jecel oo qabtid?
Aadaa welibana ugu raaxaysanaya.
Of course, Miss Wall waxay ku dhahday qof waa saddex saddex, aniga waa my husband ay ku dhahday.
Doorkaaga qaadanay Miss Wall.
Nin waxa isoo Naago kala qabo.
Doorkaaga qaadanay.
Saddexaad ay ku dhahda Miss World ka dhac.
Miss Wall, Miss Wall, doorkaaga qaadanay.
Xididaha gacmahey dhan aan jareenooyo.
Aniguba.
Maxaa soo qabataa? Wisti, wisti soo qabo.
War waan ii salaama asxaabta Miss Wall, Cabdifataax.
Yaa soo qabtaa?
Wisti, wisti, wisti.
Hibo, asxaabta waan ii salaama, Miss Cumar, kulligiin ah.
Haye.
Waa kaa qaadna Axmedow, Axmedow, we love you.
Aboo, ma arkooye.
Wisti flower soo tuura dee.
Ani horta been ma kuu sheegaaye, ani adduunka Adduunka naaga uu nacebahay number one, waa dhima karaa.
Waka waka waka.
Naagba hadday soo gasho banaankaasaa ka baxa. America waa wax ma la dili karo, banaankaas ka baxa.
Wisti, wisti. Adiga wisti isku dabeecadtiin. Wisti adduunka wuxuu ugu neceb yahay.
Ani waa kugu labeeyaa bahalkaas, Miss World waa kugu labeeyaa. I'm second on that.
Miss Wall Miss Wall fulay waayno, way baqaysaa no.
Wallahi filay maaha, wallahi bilaahi talaahi, wallahi ani le baxay, ma fahantay? Ani le baxaayo, maxaa la ilaahay noloshiisa micneeyo.
Mar walba ma soo bilaabeele, mar walba haddii la salaam ma soo bilaabeele.
Haddii la salaamaa ani dhan fiiri, asay dhan wuxuu ila noqonaa, mataqaanaa, qof oo qabo AIDS oo kale, qof cudur qabo, yacni jirkaa ma ogolaanay inuu ku taabto meel yar xataa. Lacala run sheegaya, qof cudur qabo, AIDS qabo, ama oo si kale ah, ama bahal bahal ah oo diifka da-ayo, wasaqa da-ayo, inuu ku taabto ma ogolaanay, gacmihiisa wasaq yahay. Laakiin runaa sheegaynaa.
That's how you feel adiga.
Qof oo tixiri tixiri asay dhan si kale ma ogolaanay jirkaa inuu taabto.
Horta Horta Miss Wall, hal kuu sheegaa.
Ani saasoo kale ila mid yahay nin marka hadduu naag gacantiisa saas u taabto, gacanteeda ma taabanaya.
Horta dhegeysade, qalbiga dhegeyso.
Way
Midaan kuu sheego.
Waa iska daahirinaa, 1 milyan oo jeera iska daahirinaa.
Emily, are you shocked?
Yes.
Oday adeerkaya wuxuu dhihi jiray runaa la sheegay maahine ragga dameerka.
Wara imika, wallaahi bilaa ani naagahaadi waa kaa xanaaqsanayay.
Ma irikaadi wax yar cimile fiiri mise baa kuu sheegaa. Maxay ahaydey, hal mid aad waad oran kartaa, halka mid aad oran karto waxaa waaye, aniga ninka i guursada, maalintaan naa ku arko waa iska furaayaa, waa oran kartaa. Taas choiceka adaa iskale, laakiin mid kalaadan choice ku lahayn. Ani maba i guursanayo nin naag fiirinaya, choice dhan uma lihi taas, because qof kaa kale nolosha uu ku nool yahay iyo marka uu kaa maqan yahay waxa uu qabanooyi waruma haysid, ma fahanti? Anigaaba hadda macnihii wax xaalad naga dhexaysaa. Markaan ku imaado waxaan ku dareensiinayaa inaad dunida adiga keliya aad jirto, ma fahmaysaa? Saacadahan kaa maqanahayna waxaan rabaa samaynaya. Maxaa ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Fiiri, because adigii waxaan ku qasban tahay inaan baxo oon soo shaqeeyo. Anigii intaadan baran ka hor nolol iyo xaalado iyo waxbaa isku sii dubaritay. Fiiri, waxbaa isku sii dubaritay hawlahayga aan ku dabaranayo, fahmaysaa? Hawlahayga iyo kaarashayda iyo xaaladahayga warkama haysid, fahmaysaa? Hadduu nin ugu talagalo inuu gabadh halkaa xaaladeeda ku fadhiisiiyo, waraa dhalinyaro waxaan garanayaa laba xaas leh, fiiri, ciyaalkooduna hadda ay 15 years gaaraan, ismana oga. Macnihii naag maskaxdeeda gelisay male ninkaana naag kula qaba.
Cabdifataax, may maqashaa?
Uga taxadaraayo, suu uga taxadaraayo.
May maqashaa, Cabdifataax?
Yes.
Gabar naagadee oo caqli leedahay, ninkeeda bangigiisa waxa ka baxayay, waxa soo galayay mar horeeto ogaan lahayd. Like she will have bank accountskiisa dhan iyadaa haysan lahayd, statementka every month soo dhacaya iyadaa akhrin lahayd, haddee naag oo maskax leedahay haddee tahay.
Waxaasay samayn lahayd. Ba naag maskax lahayn oo ninka Walaalo, dhaadhicis maahan, is a common sense thing.
Waxaas yaa kaa dhaadhici, waxaas yaa kaa dhaadhici.
Haddii ninkaada aa ku kalsooneen ama aa isdhehaysid meel uu kaa aadayaa, bank statementkiisaa soo qaadaysaa, gaarigiisa.
West generationka ka dhadhiciyay gabdhaha, ma fahamtay? Generationkaa siiye.
Ani afar bangiyaaba akoona ku kala leeyahay, see ku kala ogaanaya?
Afar Bankigaa tagaysidba walaalo, before aa isguursanaa mid walba magacay ku qorayaa wa.
Sheekada way isbedeshay adduunka, waxa la waa la tegay, waa waxaa la
Exactly, hooyadeena generationkeena kuma jirno.
Ani hadda
Robotaa noo shaqeeya right now, robot.
Waxaan kala hadlay way fahamtay, fiiri. Yani halka ina oranin aniga, fiiri, yani xilligaa iyada ay aragto oo ay qofkaa la kulanto isagoo wixii samaynaya ama ficilkii ku guda jira, markay aragto unbay go'aan ka qaadan kartaa, fiiri. Laakiin qof xalay dhalay ah oo xaaladaa ka bannaan baan baranayaa ma oran karto dee, Miss World, ma oran karto, because dunida Ilaahay nasiib wuu kuu aadin karaa, Miss World. Macnihi ninaan naa kale kula guursanin, ninaan naa kale kula macnihi maxay ahayday aan kula shukaansanin. Taas xagga Alle ka qoran tahay, moogta Ilahay waa ku siin karaa.
Mame dadkan xilli qaldanay dhasheen, because hadirtaan daaqadaha qolka saa u saarana mujeeda, Miss World.
Ah.
Qolka mee qofoodaa ku saarana hadirtaan?
Afar.
Ya.
Shan qof.
Shan qofood iyo adiga soo maa? Lix. Meeqa male, meeqa female?
Four.
Meeqa rag eh? Meeqa rag eh, meeqa dumar eh?
Afar, afar.
Afar, labo, saddex, laba nin iyo
Laba iyo afar.
Adduunka saas waa la soco hadeer.
Naagaha kubata ogaada, wallaahi run waaye.
Ani horta ani
Habeenka ha nii wacnaato, salaamada kulligiina. I'm going to
Ani hadda waa
I love you too, Emily. Good night.
Good night.
Walaa, I have no trust, 100% nin ma ku kalsoonaan kara, never ever in my life, intaan noolahay, intaan sii noolaanayo, intaan duqoowaayo, ma fahantay?
Miss Wall, I support you. Stay like that. Stay strong.
Hadday sujuudayaan xataa, never.
Miss Wall, adi waxaa jeceshahay adduunka adaa isog, ma fahamta? Wadnahaaga adaa og qalbi. Yeah, stay like that. Qof oo sidaadoo kale waa helaysaa, adiga keligaa kuu go-an adduunka. Ma fahamta? Qof walbaba adduunkan choiceka asaa iska leh. Maanta gacantaaday wax kasta ku jiraan. Do you understand, guys? Keep going. Be positive. Be happy. I love you guys. Good night.
I love you. Bye, Hips.
Goodbye, Miss
Miss World waa hadda waxaan waa iskala leedahay gabar qalbi jilicsan waaye.
Bye, Miss Wall. Waa ismaqlaynaa in adeer.
Cabdifataxo, Cabdifataxo, Miss World waxaan ula yaabeen mataqaanaa? Miss World waxay raadinaysaa qof ayada keligeed ah u ah oo ayada ku ekaado. Ani waxaan arkay kuwa mukulaalo kuwa
Helaysaa hadda walaal, way helaysaa. Ilaahay hadduu u qoray way helaysaa. Haddii kaleetana way kuu sheegtay.
Ani ma helaysa, ma helaysa, ma helaysa kumaba dhihinbo. Midda kale, kuwa waxaanba arkayba mukulaalo wataa, mukulaalo wax u baahanahay mala ku hay, mukulaashaana iska rabaa. Marka Miss World hadday dhahda mid ii gooniyaa rabaa, waaba kuwaasay dhaantaa.
Maasha Allah.
Yeah. No, Miss World horta waa gabadh aad u qurux badan. Waa gabadh fariida, waa gabadh hawlaheeda iyo danaheeda ku mashquusha. Macnihi hadda hadday tiraahdo xataa Aftaax oo adiga keligaa ma iisoo go'aysaa, inaa u go'ayay la tahay. Marka
Ma aaminaysaa? Ma ka horeysaa horta?
Miss World waa carar, afar xaas u haystaa.
Ma aaminaysaa horta?
Horta ani nin Soomaali haddaa aaminayo, hal midaa ku aaminaa.
Maxaa dad kale maana soo galay? Nin Soomaali maxaa ka wadaa? Dad kale maana soo galay?
Waraa ajnabi way caddaysay warka, way caddaysay wallahi.
Haddaa shukaansanaya nin Soomaali, oo yani hadaa qalbigay u furaayo, like qalbigayga hadaa nin Soomaali u furaayo, ani all my heart aan siinayo, hal midaa ku siinaa, hal shurdi.
Haye.
We have to go xajka, waa ina aadnaa ani asi.
Haye.
Ilaahay hortiisa, kacbada lagu jiro, Ilaahay hortiisa waa inuu igu dhaartaa, yani he will never cheat on me. Qof inuu igu khiyaaneynin, yani maxaa la naag inuusan gacantiisa ku salaameynin, mafahantay? Saan xataa u ilaalineynin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, qalbiga ilaalinayo, ani ilaalinayo, asi is ilaalinayo, is dhooraayo, yani sharafteena iyo sharaftiisa iyo sharafta familkeena dhan inuu dhowraayo, mafahantay? Ani maalintaas qalbigeyga I will give, yani qalbigeyga oo dhan waa u furaa.
Hadeertaa way ku wada maqlayaan mid walba. Hadeer way ku wada maqlayaan mid walba oo kula hadla xajka ku geynaa hadeer.
Xajka Ilaahay waaye, maalinta qiyaamahani waa la ma fahantay? Meeshaas been laguma sheego.
Maya, hadda bay ku wada maqlayaan.
Wallahi haddeertaan giddigood way ku maqlayaan. Midka ugu horeeya oo ku shaqaysanaya wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, xajkaa ku kaxaynayaa horeba xajkaaga.
Hadda fiiri, hadda ani bay ila hadlaysaa.
No, ani qofka yani qofkii yani ani I don't want xariir iyo jecel jecel iyo shukaansi iyo I'm grow as woman. I don't want to hasbeebeen iyo khayal khayal iyo jecel iyo
Ha, waxa waa ka kortay, waa ogahay.
I see everything and like hadaa
Ingiliishaa nulku baabi'iyey, Cabdifataaxo.
Ha ha ha.
Like qalbiga hadaa u furaayo, jaanis siinaayo guriga Ilaahay bis la jaanis u siinaayo. That's it.
Walaa aniga bes waa i dhacatay. Ani hadda waa i dhacatay. Ani wax badanaa ogaaday, waa i dhacatay. Okay, fiiri Miss Wolay.
Ma ku aamini karni Soomaali, fahantay? I'll never.
Okay, Miss Wall, one question. Maadaama nin Soomaali aa kusoo celcelisay, dhulkan Soomaali keliyaha maa iskale mase waa waxa waaye cid walba markan oo iskale?
Wallahi, like I don't want to like maxaa la dhahaa, dadkan kale oo si kale ah, laakiin yaa qof kasta ajin carab ay Soomaali.
Yah.
Carab yani qofka hadduu muslim yahay, yeah, I can marry qof kasta oo yani uu wanaagsan yahay. Isku mid maaha Soomaali inaa guursado waajib maaha, because Ilaahay ma dhihin, fahamta, waajib waay Soomaali Soomaali is aroosaan.
No, maya, maya, waxaa mataqaanaa dad walba waa laisku ekeysiiyey. Ilaahay macno ugu watay qolo walba markuu isku ekeysiiyey ayadoo muslim yahay ay dadku isku eg yihiin. Marka haddii adiga aaminsan tahay markano, because anigu waxaan aaminsanahay qofka caddaanka ah iyo qofka madowga ah oo isla nool labadooda qof inuu victim yahay aaminsanahay aniga. Waxa waaye qofka Soomaaliga ah oo ii eg in laigu talagalay ani aaminsanahay. Laakiin adiga different ID waa qabi kartaa oo dad waxaa jira markano oo markano open book ah way dhacdaa, because magaalooyin badan oo Minnesota iyo meelo badan ku aragnaa, mogtahay. Marka that's why haddeertaa reasonka aan ku weydiinayo, because waxaa dhahday
Listen, and I don't mind. I don't mind wadanka kasoo jeedo. And I don't care. Fahantay? Anoo ku qaadanaa qofka hadduu yahay qof oo islaam ah oo wanaagsan hadduu yahay, like, yeah.
Okay, sheekadan haddeertaa Minnesota ka socoto oo qofka wuu iisoo islaamayaa, ma kugu soconaysaa sheekadaas?
Ah, astaqfirullah. Qofka Ilaahay dartiis hadduu islaami waayo, ani darteed inuu islaamo ma ku raacayo, kaas qalad waaye. Like diinteeda kale hadduu fiir, hadduu xataa uu gaal yahay oo kale, yani diinteeda kale diinta la bari karaa, caadi waaye. Qofka diinta islaamka, ma fahantay? Ilaaha ku dhahaybo qofkan diintaada usoo jiid, inaa usoo jiidid uu fiican yahay, ama saaxiibka ahaato ama saaxiibta ahaato, whatever. Diinta naxariis waaye, diinta maa diin la isku qasbaayo, darteed islaam waxaas wax jira ma aha. Ana soo dhawaabo macaan.
Miswar waa dhawahay, ku salaam.
Marka haddeertaan Miss Wall, ana sado
Shuruudaha Shuruudaada waa shuruud fiican, maaragta, halkaas kaga haya, fahamta, aniga waa
Okay, awe Miss Wale.
Yeah.
Inta badan waxaan aragnaa gabdho badan oo yaryar oo sidaadoo kale ah oo la nool dhibaato qof kale ku dhacday. Waxay la nool yihiin dhibaato qof kale ku dhacday. Kasoo qabo gabaraa nin soo furay, gabaraa nin xumeeyey. Marka ayadoo maarkano oo saaxiib aan lahayn ama shukaansigaba ku cusub ee waxay la nooshahay dhibaato qof kale ku dhacday. Nimankii way xun yihiin, nimankii waxay sameeyeen, ayadana arrintaa maba ku dhicinbo. Marka arrinka noocaas adi see u aragtaa oo maarkano inay rag wax dhibaateeyaan?
Wallahi rag Soomaaliyeed ma wada. Miyay maqlay?
Ha.
Ragga Soomaaliyeed mooda xumo, ragga Soomaaliyeed Ilaahay mooda simin. Waxaa jira dad fiican oo dhowrsan oo Ilaahay ka baqaayo, rasuulkooda ka baqaayo, oo wanaagsan, oo qofkiisa ilaalsanayo, oo hal qof ku eg, oo qofna yacni dhibaatina kasoo gaarin nacib bay jiraan, fahantay? Soo rag fiicanaa jiro iyo rag ka xun, ma fahantay? Iyo rag waxa oo wax fahmaynaa jiro oo yacni nolosha jaceylka xataa wax ka aqoonin, oo wax dhan aqoonin, dumarka si loo soo jiito aqoonin, naxariista dumarka ay leeyihiin aqoonin, meelaha oo badan ee dumarka ay jecel yihiin xataa ay u suubinin, fahantay? Waxyaaba badan waxaa jiro oo yar yar dumarka loo suubiyo xataa aniga weli Soomaali waa fiirsaday, yacni ma yaqaanaan, like inay bartaan anaa jeclaa lahaa. Laakiin niman fiican oo waxaa jiro oo Soomaali ah, romantic ah, maxaa la ama walaalnimo ha ahaadaan ama saaxiibtinimo ha ama wax walba, ma fahantay? Oo yaqaana dumarka qiimahooda, ma fahantay? Niman oo yaqaanaa jiro iyo niman aqoonaa jiro. Dumar dhan wax ma ka yaqaanaan, nothing, zero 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 yaal waaye. So
Marka waxa waaye waa in laisku dhex wadaa, waa laisku dhex wadaa marka.
Ama Rag iyo dumarka waa isku dhex jiraan, ma fahanta? Dhinac walba waa leeyahay.
Marka waxyaabo yaryariis ah qofka ku faraxsii kartaa, adoo chocolate u keentay, casho geysay, yani flower u keentay, wax kasta u suubisay, waxyaabo yar, ma fahantay? Gift la isa siiyo Soomaalida ma yaqaanaan, they don't do gift. Waxyaabaa la isku jeclaa.
Goorme arrintaan nagu bilaabatay giftiga?
No, Maxamedaa suubi jiray, not me. Maxaad bilaabatay maaha.
Okay. Maya, haddeertaan waxa waaye xilliyo waxaa jiray oo duufaan soo dhawa saaxiibkay. Marka adi haddeertaan markano inta badan waxyaabaha haddeertaan oo social media ka dhaca markano ama meelaha qaar aan ku aragno, waxaa arkaysaa qof maarkano waana siinaayo title uusan shuqul ku lahayn dadkiisa. Waxa waaye gabar ayaa waxay wacdinaysaa dadka, waxay uga sheekaysaa maarkano qaabka romantiga, qaabka marka weligeedna ma la guursan, weligeedna saaxiib xitaa ma yeelan. Waxayna ka sheekeynaysaa si ay gabdhaha maarkano saaxiib ku yeelan lahaayeen ama romantic.